بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu ya Allahu ya Allahu, Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu. Markay cadceedu dhacdo, dhalaal gabaan xidigo, dhaqaaq buuraha la faro, geli dhowaa dhiciyo. Maalinta dhayga gale rasuulkii dhowrsanaa, kuwa dhinac joogsadee ka dhama xawdkiisa wacan, dhammanaga yeel Allow. Dharaarta laysgilgilo, dhawaaqa suurtu baxdo, habar dugaagu dhabqo, baddu dhab ay ugu dho, naftuu aboor ku dhammay dhaxanata.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبتي في الله، waxaanu ku guda jiraa kitaabkeennii la magac baxay Xisnulmuslim. Muqadimo kadib, maanta waxaa si rasmi ah loogu bilaabanaya kitaabkii. Qofka kitaabka haysta wuu la socon karaa oo wuu la soo bixi karaa. Waxaana ka bilaabaynaa darsigeenna maanta adkaaru listiiqaadi min annawm. Inta aana baabka iyo macnihiisa tilmaamin, waxaan rabaa inaan ku celiyo laba qodob, inaan idin xusuusiyo laba qodob. Qodobka koowaad, sababka aanu u doorannay kitaabkan waa markaan arkay ayadoo mar walba culummada la weydiisanayo inay u duceeyaan dadka, ayaa waxaan jeclaystay bal inayna soo marto fadhiyada aan cilmiga qaadanayno fadhi ka mid ah oo bal aan isku xusuusinayno ducooyinkii nabiguna baray sala allahu calayhi wasalam, taasoo ujeeddadu ay tahay qof walba asagu horta bal inuu ducaysto, meesha laga hayo iyo xanuunku meesha uu ka haystana uu ka ducaysto, uuna ogaado rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuuna baray shakhsigu horta inuu keligii ducaysto. Laa ba'sa, ii ducee hebelow, laakiin marka hore adigu inaad ducaysato oo horta aad shaydaanka iska xijaabto, shaydaanka inaad marka hore la dagaalanto. Qodobka waxaan rabay inaan idin xusuusiyo. Qodobka labaadoon idin xusuusinayaa wuxuu yahay, kitaabka xaraf xaraf ooma macnayn doono, laakiin macno guud baan ka bixin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Haddaba qofka ila soconaya, waana sida wanaagsane, ha la soo baxo kitaabka xadiidka koowaad oo ah ama baabka koowaad, adkaaru listiiqaadi min annawm. Hurdada marka laga soo kaco ducada la doonaya in la aqriyo ee rasuulkeennuna baray calayhi asalaatu wassalaam. Ducada koowaad: alxamdu lilah aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Xadiidku saxiixaynka ayuu ku yaallaa. Markaad hurdada ka soo kacdo inaad ku ducaysatoo dhahdo: Ilaahayga waxaa mahad iska leh hurdada iga soo kiciyey markaan seexday kadib. Haddii la dhintana Allaha xaggiisa loo noqon doono subxaanahu wa tacaala, midka xaggiisa loo laaban doono un waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allaha ayaa mahad iska leh hurdada iga soo kiciyey markaan seexday kadib, goorta la dhintana asaga xaggiisa loo laaban doono. Waa markaad hurdada ka soo kacdo ducadaas baa lagaa doonayaa inaad akhrisato. Ducada labaad ee maanta darsigeenna, markii hurdada laga soo kaco wuxuuna baray nabigeenna sala allahu calayh wasalam inaan dhahno: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, rabbi ikfir lii. Ayuuna baray nabiga inaan ku ducaysanno sala allahu calayhi wasalam. Alle xaq lagu caabudo oo cibaado xaq u leh ma jiro ilaa alla mooye subxaanahu wa tacaala. Alle waa keligii, cid cibaadada lala wadaajin kartana lala wadaajin karana lama arko. Boqortooye iyo maamulna asagaa iska leh, xamdi iyo mahad dhammaanteedna asagaa iska leh, shay walbana asagaa awooda oo qaadira subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay ceeb ma leh, Ilaahay mahadoo dhan buu leeyahay. Alle xaq lagu caabudoon asaga ahayna ma jiro. Allah waa midka weyn. Qul ayu shayin akbar, mana jiro shay alle ka weyn subxaanahu wa tacaala. Xeelad aan wax ku soo qabsanno iyo awood aan wax ku soo qabsanno ma lihin ila allahu, alla mooye subxaanahu wa tacaala. Allihii ka sarreeyey makhluuqaadkiisa, allihii weynaa subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan waa ammaan iyo xuquuqu alle leeyahay ood siinaysa eh. Wuxuu nabigu dhihi jiray markaa waxaad dhahdaa allah rabbi ikfir lii, Allahayow dembiga ii dhaaf. Saas ayuu nabiguna baray sala allahu calayhi wasalam. Markaan hurdada ka soo kacno oo Ilaahay baan doonaynaa keligii inaanu caabudno subxaanahu wa tacaala. Ducada saddexaad waa markaad hurdada ka soo kacdo, ayuha almuslim. Su-aasha in la isweydiiyo u baahan waxay tahay: Ilaahayga ku abuurtay baan kugu dhaartay, yaan kugu dhaariyey, ducooyinkan hadda aanu aqriyayno ma aqrisataa? Adigoon ducooyinkan aqrisanin oo aan shaydaanka iska naarin oo aan xirsi xidhanin, sidee bay noloshaadu u noqonaysaa nolol fiican oo raaxa leh? Waa adagtahay sooma? Walwal iyo walbahaarna kaama baxayo. Duco saddexaad qabso. Kitaabka waad haysataa sooma? Kitaabka waa kuu kala baxsan yahay sooma? Xadiidka saddexaadna qabso oo waa ducada saddexaade. Xusuusana weli waxaan ku jirnaa adoo hurdo ka soo kacay waxaad samayn lahayd. Alxamdu lilah aladii caafaanii fii jasadii wa radda calaya ruuxii wa adina lii bidikrihi. Soo duco gaaban maaha, laakiin shaydaankaa kuu diidan inaad xifdido. Haddaad xifdidana shaydaankaa kuu diidan inaad aqrido. Alla ayaa mahad iska leh. Oo muxuu alle ku mudan yahay mahadda uu ku mutay?
Waa Allaha jidhkayga ii caafiyey. Allahu akbar, waa nicmo weyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka uu waagu u baryo asagoo nabad qaba oo jidhkiisu caafimaad qabo, asagoo aamin ana reerkiisu waagu ugu baryo, maanta wuxuu cuni lahaana haysta, qofkaasi adduunye kama maqno, ayuu nabigeenu leeyahay xadiid kale sala allahu calayhi wasalam. Ilaahaya waxaa mahad iska leh aniga jidhkayga caafimaadka ii siiyey. Caafimaadka yaa garta? Kuwa xanuunsan baa garta. Caafimaad la'aanta kuwa xanuunsan baa garta. Waa wax Ilaahay loogu mahdiyo subxaana wa tacaala. Allaha intaa jiiftay kaa ilaaliya masaska iyo waxa dhulka yaacaya ee habeenkii markii la seexdo soo wada yaacaya, balaayada iyo musiibada habeenkii wareegaysa Allaha kaa ilaaliyey baa mahad iska leh. Wa radda calaya ruuxii, aniga ruuxdaydii iyo naftaydiina ii soo celiyey. Wuxuu kaloo nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, wa adina lii bidikrihi, Allaha ii sahlay ee ii sakhiray inaan xuso oon adiga ku xuso. Allaha ii sakhiray inaan adiga ku xuso waa Allah subxaana wa tacaala. Allahaas asaga ana waan ku mahdinayaa. Oo haddee dikriga Ilaahay unbaa kuu sahla sooma, Ilaahay unbaa kuu fududeeya sowma, Ilaahay unbaa kuu sakhira sowma. Haddaba mahadda Allah ayaa iskale subxaana wa tacaala. Waxaa cajiiba oo ducada saddexaad, ayuha alikhwa, nabigeenna calayhi salaatu wassalaam ducada afraad wuxuuna baray suuratu Aali Cimraan awaakhirkeeda, walaalayaal, inaan aqrino, laga bilaabo qowluhu subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, ina fi khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli walnahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama wa qucuuda wa cala junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar rabbana inaka man tudkhil annaara faqad akhzaytah wma lilظaalimiina min ansaar rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar rabbana waaatina ma wacadtana cala rusulik wla tukhzina ywma alqiyaamati inaka la tukhlifu almiicaad. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd faaladiina haajaruu waukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fi sabiilii waqaataluu waqutiluu laukafiranna canhum sayi'aatihim walaudkhilannahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru hawaaba min cindi illah wallahu cindahu xusnu athawaab. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliil huma ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Lakin aladiina itaqow rabbahum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nuzula min cindi illah wma cinda allahi khayru lilabraar. Wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billah wma unzila ilaykum wma unzila ilayhim khaashiciina lilahi laa yashtaruuna biaayaati illahi hamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina allaha sariicu lxisaab.
Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, isbiruu wasaabiruu waraabituu, wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Aayaadkaa suuratu Aali Cimraan ayuu nabigeenuna baray inaan aqrino markii aanu soo kacayno. Aayaadkanoo na xusuusinaya Ilaahay inuu samaawaadkan iyo dhulalkan iyo cirarkan iyo aayaadkiisa kala duwan intaasoo dhan habeenka iyo maalinta iskhilaafsan ee marra kala badanaya marra kala yaraanaya, Allahaasi subxaanahu wa tacaala inaannu mar walba qalbiga ku hayno. Inna fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, waxaa ku sugan aayado lagu cilmi qaato, alla lagu aqoonsado. Dadkaas aqoonsanayuu alla noo tilmaamay. Waa kuwa Ilaahay xusaya ayagoo taataagan oo salaatuleyl tukanaya. Waa kuwa ayagoo fadhiya tukanayo alla xusaya oo dikriga la imaanaya oo qur'aanka aqrinaya. Kuwa dhinac dhinac u jiifa waa kuwa ayagoo dhinac dhinac u jiifa alla xusaya subxaanahu wa tacaala. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Haddana ku fikiraya Ilaahay waxdaaniyadiisa kowniga ah iyo siduu wax u abuuray, haddana Ilaahay baryaya oo gacmaha intaasoo jeer kor u taaganaya. Ilaahayna waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala, waana ka aqbalay. Aayaadkaa marka ayuu nabigu aqrin jiray sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Baabka waxaa nooga soo tegayaa qofka markuu hurdada ka soo kaco ducooyinkaasaa la doonayaa inuu weliba nebigu wejiga ayuu gacanta saas uu u marin jiray, sida Cabdullaahi binu Cabbaas xadiidkiisa uu noogu sheegaya sala allahu calayhi waali wasalam. Nabiga Cabdullaahi binu Cabbaas allaha ka raali noqdo. Ducaau lubsi thawb. Waxaan u gudbaynaa baabkeenna labaad iyo xadiidka shanaad. Markii dharka la xidhanayo ducada la akhrista buu nabiguna barayaa sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, diinteennu waa diin nolosha iyo xayaatada ugu talagashay inay la falgasho. Waa diinta nolosha iyo diinteennu waa diinta nolosha. Saa daraaddeed waxba kama ayna tegin. Dadku marar badan waxay ku mashquulaan ma la helo dowlad islaama oo dadka qur'aanka ku dhaqda. Waxaa ka horreeya horta adu inaad isku dhaqdo. Yaa kuu diidan markaad labisanayso in aad Ilaahay xusto? Yaa kuu diidan markaad soo kacdo Ilaahay inaad xusto? Horta bal manhajka nolosha adu dabaq, anna aan dabaqo, kadibna dowladda laguu sheegayo waa reer dhisan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa soo qaatay oo nadaam samaystay weeye dowladdu. Alxamdu lilah aladii kasaanii hada wa rasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Markaad dharka xidhanayso nabig wuxuu dhihi jiray sal ly slam, waxaa mahad iska leh Allaha maradan ii xidhay. Kasaanii haada thawba, maradan Allaha ii xidhay ee jidhkayga aan ku asturtay, ee cawradayda aan ku asturtay, ee aan alle ku caabudo, een alle ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay maradu iyo dharka la xidhanayo waa nicmo, qaawanaantu waa foolxumo, dhar xidhashadu waa qurux. Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawba, ee haddana igu arsuqay ee maradan isiiye ii dhib yareeyey inaan soo gatee lacagteeda ii sahlay, anigoo xeelad aan leehay aan ku soo shaqaysanin oo aanan maradaa ku soo helin iyo awood aan leeyahay midna. Xadiidka lixaad dhar xidhashadana ku saabsan wuxuu nabiguna baray inaan dhahno sala allahu alay wasalam: Allaahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Allah ii xidhay baa mahad iskale maradan. Waxaan Allow ku weydiisanayaa maradan ayadaa khayrkeeda iyo wixii loo sameeyey inaad iwaafajiso khayrkiisa. Waxaan kaa magangelayaa maradan sharkeeda iyo wixii loo sameeyey oo sharkiisa ayaan kaa magangelayaa. Bimacnaa waxaa weeye khayrkeedaan ku weydiisanayaa waxa maradan loo sameeyey iyo ujeeddadii loo sameeyey maxay ahayd? Inaan cibaadadana aan ugu kaalmaysanno Alla subxaana wa tacaala iyo taacada Alla subxaana wa tacaala, cawradana aanu ku asturanno. Cagsigeeduna waxaa weeye maro ayada dhanba nijaas ah ama doofaar haraggii laga soo sameeyey ama macsiba inaan ku galo oo maradan ayada aan ku isku aniga dhanba i gaadhsiisa kibir iyo cujbi iyo isla weynaan iyo ghuruur iyo inaana ku qanacsanaynba waxaad isiisay. Taasuu ka wadaa ducada qaybteeda dambe oo ah wa acuudu bika min sharihi. Oo haddee maro aad ku kibraysaa jirta soo ma aha oo xarrago kibira ku gaadhsiinaysa. Baabka afraad, adducaa'u liman labisa thawban jadiidan. Qofka maro cusub xidha ducaduu ku ducaysan lahaa. Xadiidka toddobaad nabigu wuxuuna baray tubli wa yukhlifu allahu tacaala. Maradii buu aad xidhatay baad waxaad leedahay tubli ha baaliyowdo oo ha igu duqowdo, maradan sidaan u qabo Ilaahu cimrigeeda isiiyo ayaduna ha igu dul dhammaato, mid ka khayr badanna Ilaahay ha iigu beddelo. Marka laba macno weeye, maradan cimrigeedana cimri barakaysan Allaha iiga dhigo, anigana mid dhammaysta maradan oo cimrigeeda cibaado ku dhammaysta mid ka wanaagsanna Ilaahay inuu iigu beddelo. Xadiidka sideedaad, ilbas jadiidan wa cish xamiidan wa mut shahiida. Maxaa weeye qofku markuu maro cusub xidho waxaa sunnaa inuu dhaho maro cusub xidho, noolal sharaf lana noolow, geeri sharaf lana dhimo, oo jihaad fii sabiilillaahi ah, iyo shuhadada kaleoo fara badan oo nabigu uu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maa yaquulu idaa wadaca thawbahu. Marada haddaad iska dhigayso ood gurigaaga timaaddo maxaad dhihi? Bismillaahi, Ilaahay baad cuskanaysaa subxaanahu jalla wacalaa. Bismillaah ayaad leedahay markaad marada aad iska dhigayso. Maxaa yeelay kelimadaa waxay kaa asturaysaa jinka iyo bini aadamka kale, indhahooda ayay kaa asturaysaa. Adoo marada dhigaya waxaad leedahay bismi illaah, an yaquula bismi illaah. Dee bismillaahi meel walbana waa loo isticmaalaa. Culammada qaar waxay dhaheen walaa yuzaadu Alraxmaan alraxiim, maxaa yeelay khabarkan kuma soo aroorin wuquufan maca daahiri alkhabar. Khabarkan sidan daahirkiisa ah bismillaahi buu ku soo arooray. Baabka lixaad, ducaau dukhuuli alkhalaa. Musqusha markii la gelayo ducadii la akhrisan lahaa. Xadiidka 10aad, maa sha Allah, 10 xadiid baan durbo barannay oo nabiga ducooyinkiisa ka mida sala allahu calayhi wasalam. Markaad musqusha gelayso, bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'if. Khub oo ba'da la reebo iyo khubuthi ba'da oo la godo, labada waa sax. Inaad Ilaahay cuskato kadibna adado Ilaahayo waxaan kaa magangelayaa shaydaanka kiisa lab ee ragga ah Iyo walkhabaa'ithi, shaydaanka midkiisa dhadig oo dumarka ah ayaan kaa magangelayaa. Baabka toddobaad, ducaa'u alkhuruuji min alkhalaa, markii musqusha laga soo baxayo ducadii la akhrisan lahaa. Xadiidka 11aad, gufraanaka, Ilaahow adaan kuu soo noqday oon dembi dhaaf ku weydiistay baad dhahaysaa. Maxaa dhacay? Li'anna bini aadamka nicmadu alla u galay marka horena gaajada iskama celin karo. Goorta ay wuxuu markuu wax cunana iskama celin karo, yacni inuu saxaroodo iyo kaadidana iskama celin karo, meel uu kusoo qashinka kusoo shubuu rabaa. Marka tabartaadaad muujinaysaa inaad faqiir miskiina tahay ayaa waxaad leedahay gufraanak, Ilaahayow dembi dhaaf ayaan ku weydiistay. Baabka sideedaad, addikru qabla alwuduu, intaadan weysaysanin bismillaahi inaad dhahdaa lagaa rabaa. Waa xadiidka 12aade. Bismillaahi waa sunno inaad dhahdo, waana wax wanaagsan weeye. Baabka sagaalaad, addikru bacda alfaraaqi min alwuduu, markii aad dhammayso weysada maxaad dhahaysaa? Xadiidka 13aad, ashhadu an laa ilaaha, ashhadu haada muuji, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waa tawxiid. Waxaan qirayaa alle la caabudo oo cibaado leh oo cibaado xaqu leh inuu alle keligii yahay subxaanahu wa tacaala, yacni laa macbuuda bixaqin ila Allah waxdahu laa shariika lah. Nabi Muxamedna calayhi asalaatu wasalaam inuu yahay rasuulkii, addoonka Ilaahay iyo rasuulki Ilaahay inuu yahay baan qirayaa. Xadiidka 14aad, markaad weysaysato waxaad dhihi allaahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin. Allow igu dar kuwa adiga kuu soo noqda ee kuu toobadkeena. Allow waxaad igu dartaa kuwa dunuubta iyo xumaanta iska tahiriya ama iska nadiifiya iyo xumaanta muuqata ee la taaban kara intaba, allow kuwaa igu dar. Xadiidka 15aad oo ka mid a waysada kadib la aqriyo waxaad dhihi subxaanaka allaahumma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Ilaahayow ceeb ma lihid, xumaan oo dhan Ilaahayow waad ka nasahan tahay, mahadoo dhanna adigay kugu aruurtay. Alle xaq lagu caabudona ma jiro ilaa adiga ma ahane. Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisan, waana kuu soo noqonoo waan kuu toobadkeeni. Baabka 10aad, addikru cinda alkhuruuji min almanzil, guriga markaad ka baxayso ducadaad akhrisan lahayd. Ducada ama xadiidkaas 16aad, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahay baad cuskan, Ilaahayow adaan ku tala saartay, xeelad iyo awood aan adiga ahayna melihi. Xadiidka 17aad kala mida markaad guriga ka baxayso, allaahuma inii acuudu bika an adilla aw udalla, an azilla aw uzalla, an adlima aw udlama, an ajhala aw yujhala calaya. Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa horta inaan naftayda baadiyeeyo oo naftayda aan u horseedo wax ayada khasaari adduun iyo aakharaba ku ah. Waxaan kaloon kaa magangeli in la i dhumiyo oo cid kale la ii soo adeegsado oo cid kale waddada iga leexiso. Alla waxaan kaa magangeli xaqa inaan ka leexdo ama cid kale iga leexiso. Alla waxaan kaa magangeli naftayda inaan gardarraysto oon xadgudub ku sameeyo ama cid kale ay aniga i gardarraysato oo xadgudub igu samayso. Alla waxaan kaa magangeli naftayda maxaa la yidhaahdaa an ajhala, Naftayda in aan jahli ku sameeyo, aniga naftayda inaan jahli ku sameeyo ama xadgudub, jahli waa isku xadgudube, ama aniga la igu sameeyo oo cid kale la igu sallido, ama aniga naftayda aan jahli iskula kaco, ama cid kaleba la ii soo diro oo aniga igu xadgudubta oo igu jahli fasha. Baabka 11aad, addikru cinda dukhuuli almanzil. Guriga markaanu ka baxayno ducadaanu ku ducaysan lahayn. Bismi illaahi walajna waa xadiidka 18aade ama ducada 18aad. Bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala allahi rabbina tawakalna huma liyusallimuu cala ahlihi. Yacni cinda dukhuuli lmanzil, markuu guriga gelayo weeye, la soco. Qofka markuu guriga gelayo Ilaahay buu cuskan, bisinka Alle ayaanu ku gelaynaa, bisinka Ilaahay baanu ku baxaynaa, Rabbiga ayaan tala saaranaynaa. Kadib ayaad qoyskaaga salaami. Sida fiican ninku asagoo caday afka ku wata ayaa wanaagsan. Saa daraaddeed bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna liyusallimuu calaa ahlihi, hoodi hoodi ma aha, assalaamu calaykum iyo naxariis waa inay meeshaa ka bilaabataa. Baabka 12aad, ducaau adhahaabi ila almasjid. Markii masjidka la aadayo ducadii la akhrisan lahaa, duca ahaan waa 19. Allahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii lisaanii nuuran wa fii samcii nuuran wa fii basarii nuuran wa min fawqii nuuran wa min taxtii nuuran wa can yamiinii nuuran wa can shimaalii nuuran wa min amaamii nuuran wa min khalfii nuuran wajcal fii nafsii nuuran wa acdim lii nuuran wa cadim lii nuuran wajcal lii nuuran wajcalnii nuuran. Allahuma acطinii nuuran wajcal fii casabii nuuran wa fii laxmii nuuran wa fii damii nuuran wa fii shacrii nuuran wa fii basharii nuuran. Allahuma ajcal lii nuuran fii qabrii wa nuuran fii cidaamii wazidnii nuuran wazidnii nuuran wazidnii nuuran wahab lii nuuran calaa nuur. Ducada cajaa'ib sama. Ilaahay wa qalbigayga nuur geli, allahuma aamiin, oo carabkayga nuur geli, oo dhagahayga nuur, maqalkayga nuur geli, oo indhahayga nuur geli, oo korka xaggayga sara nuur igaga keen, oo hoostayda nuur igaga keen, oo dhinacayga midig nuur iiga dhig, oo dhinacayga midig bidix nuur iiga keen. Allow hortayda nuur dhig, oo gadaashayda nuur dhig. Ilaahayow naftayda nuur ka dhig, Ilaahayow lafahayga nuur ka dhig, Ilaahayow xididadayda nuur geli, Allahayow hilibkayga nuur geli, Ilaahayow dhiiggayga nuur geli, Ilaahayow timahayga nuur socdo ka dhig, Ilaahayow jidhkayga oo dhan nuur ka dhig. Allow qabriga ii nuuri, Allow lafahayga ii nuuri, Ilaahayow nuurka ii ziyaadi, Ilaahayow nuurka ii ziyaadi, Ilaahayow nuurka ii ziyaadi, Ilaahayow nuurka ii hibe. Cajaa'ib. Waa xadiid yacni sharax dheer u baahan. Baabka 12aad, 13aad baan u jeedaa, ducaau dukhuuli lmasjid, waana ducada 20aad, ducada markii masjidka la gelayo. Acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiimi min ashaytaani alrajiim. Waxaan magan gelayaa Allaha weyn, wejigiisa wanaagsan baan magan gelayaa, awooddiisa ayaan magan gelayaa, awooddiisa qadiimka ah ayaan magan gelayaa ee horraysay. Waxaan ka magan gelayaa shaydaanka la fogeeyey. Wejigana waxaan ku rumaynaynaa sida ahli sunna waljamaaca ay qabaan ayaad u rumaynaysaa. Bismi illaahi waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatika baad dhihi. Rabbi baad cuskan, Nabi Muxamed baad ku sallin calayhi salaatu wassalaam, Nabadgeliya naxariis baad u weydiin. Kadib waxaad dhihi: Ilaahayow, albaabadaada raxmadoo kuwa ii fur, iftax lii abwaaba raxmatik. Ilaahayow, naxariistaada albaabadeeda ii fur. Allahu akbar. Waa markaad masjidka gelayso: Ilaahayow, raxmaddaada albaabadeeda ii fur. Maxaa yeele waa meeshii raxmadda laga soo qaadanayay, waa meeshii Qur-aanka laga soo qaadanayay, waa meeshii salaada laga soo qaadanayay, waa meeshii lagu sujuudayay. Marka inaad dado Allow albaabadaada raxmadaada raxmad. Allahu akbar. Waa duca cajiiba wey. Baabka 14aad, ducaau lkhuruuji min almasjid. Markaad masjidka laga soo baxayo ducada la akhrisan lahaa, waana xadiidka ama ducada 21aad. Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inii as'aluka min fadlik, allahuma acsimnii min ashaytaani alrajiim. Bisinkaad qabsan, nabigaad ku sallin, waad u ducayni. Kadibna waxaad dhihi: Allow, waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga iyo xalaashaada iyo dheeraadkaaga, Allahayow shaydaanka iga ilaali. Markaad gelaysa naxariis baad weydiisatay, markaad sii baxaysana arsaaqada xalaala inuu ku siiyo, shaydaanka maadaamaad bannaanka u baxaysana shaydaanka inuu kaa ilaaliyo. Baabka 15aad, adkaaru ladaani, adaanka ducadiisa ayaan insha Allahu tacaala darsiga soo socda ayaan ka bilaabi doonaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Ma doonayno darsigeennu mar walba inuu nus saac inuu ka bato, ma doonayno. Inta ayaan maanta darsigeenna ku soo aruurinayaa. Inta aanu kaga kulmayno isniinta soo socota, waxaan idinkaga tegayaa badinta ducooyinka nabigana baray sal ly slam, badinta salliga Nabi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, iyo quluub xeedhan oo sida warqadaasoo kale u cad. Intaanu kaga kulmayno mar labaad waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.